Laakiin waxaa isku haysta iyo fadeexadaada inaad banaanka dhigta maaha. Muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannahay wada hadalno.
Ilaa ay furaan oo ay si cad ugu sheegaan bulshada inay ka noqdeen go-aamadii xayndaabka sharciga ka baxsanaa ay ku dhawaaqeen.
Xukuumadda Muuse Biixi ee uu dhammaaday wakhtigii la doortay ayaa ku kala aragti duwan wadahadal ay la gasho mucaaridka. Wasiiro toddobaadkan hadlay oo ka wada tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayay qaarna sheegeen inay tahay mucaaridka in lala hadlo, halka qaar kalena ay shuruud ku xidheen wadahadal ay xukuumaddu la gasho isbahaysiga mucaaridka. Wasiirka qorsheynta Somaliland Doctor Axmed Buuxane ayaa sheegay inay habboon tahay in khilaafka ka dhashay doorashooyinka lagu dhammeeyo wadahadal, waana kan wasiirka wadahadal ugu baaqaya xisbiyada mucaaridka.
Waxaan ka xumahay in wararka iyo arrimaheena gudaha markaynu isku khilaafno in riboodada iyo qoraalada aada loogu degdego loo qoro, inagoo ceebaal sheegayna loo qoro hay-adaha dibadda, gaar ahaan hay-adahan inaga kaalmeeya meelaha qaarkood siyaasadda iyo dhaqaalaha qaarkii. Taasina waxaan u aragnaa inay tahay ceeb iyo foolxumo ay tahay. War innagaa ishuran, innaga wada joognaa, gacmo geli jiran hoos baa loo dhaqaa. Laakiin waxaa isku haysta iyo fadeexadaada inaad banaanka dhigta maaha. Muhiimna waxay tahay inay inagu ishurannahay wada hadalno.
Balse waxaa hadalkaasi mid ka duwan sheegay oo maanta la hadlayay warbaahinta wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Suufi, kaasi oo sheegay in wadahadal lala galo mucaaridku ku xidhan yahay shuruud, waana kan isagoo sheegaya shuruudda ku xidhan wadahadal lala galo isbahaysiga mucaaridka.
Arrinkaa wadahadalka wuxuu yaalaa halkii ay dhigeen hoggaanka xisbiyadu mucaaridka, oo ah inay xidheen iyagoo albaabkii ilaa ay furaan oo ay si cad ugu sheegaan bulshada inay ka noqdeen go-aamadii xayndaabka sharciga ka baxsanaa ay ku dhawaaqeen. Go-aanka wadahadalku halkaasu yaalaa, iyagaana ku xidhan tahay oo ay u taallaa wadahadalkaas inay kusoo noqdaan xayndaabka sharciga ah.
Isku soo wada duuba, xukuumadda wakhtigeedii la doortay dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu sheegayaan inay khalkhal ka qaaday hadalkii ka soo yeedhay mucaaridkii ah in aanay aqoonsanayn madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi.